Gudoomiyihii hore ee Maraykanka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Ibraahim Aadan Awqoobay, oo khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Bulsho, ayaa ka warramay xeerka furista ururada siyaasadda iyo weliba siyaabaha lagu furi karo. Sidoo kale Ibraahim Aadan Awqoobay waxa uu taageeray in la furo ururada siyaasadda, kaasi oo xisbiyada mucaaradkaana ku dhaliilay inaanay hor istaagi karin furista ururada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa inaan shacabka Somaliland u bayaamiyo waxay tahay ururada siyaasadda ama xeer number 14 meesha uu ka yimid ee dooda xisbiyada odhanaysa furista ururada waxaa ka soo horreysa doorashada madaxtooyada, oo iyadana qodob dastuuriya tilmaamaya inaan labada arrimood shacbiga Somaliland anigoo ka duulaya xeerarka iyo shuruucda dalka inaan u kala bayaamiyo. Horta waa marka koowaade, xeerkan la yidhahdo xeer number 14 waxa uu ka yimid dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad oo si toosa u sheegaya nidaamka siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay nidaamka xisbiyada badan, tirada axsaabtuna inaanay ka badan karin saddex xisbi, isla markaana siday xisbiyadu ku imanayaan inay tahay si xeer jidaynayo. Marka horta qodob koowaad xeer 14 uu ka yimid. Marka labaad xeer 14 wuxuu ka yimid qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad iyo labaadba oo tilmaamaysa iyaduna inay muwaadin kasta Somaliland xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho iyo hiddaha iyo wixii maaragtay la halmaala. Qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna farqadiisa saddexaad muwaadiniinta Somaliland xaq u siiyey inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed, cilmiyeed iyo dhaqameed. Marka saddexdaa qodob ee dastuurka ah ayuu xeer number 14 ka imanaya. Xeer 14 marka waa xeerka loogu talagalay in xisbiyada lagu maamulo, isla markaana xisbiyadu ku yimaadaan oo ay saddex xisbi si ay u soo baxaan lagu soo tartansiiyo iyagoo ururo ah. Xeerkaasa wuxuu deeto odhanayaa markay ka harsan tahay 6 bilood muddada laysanka 10ka sane xisbiyada la siiyey, saddexdii xisbi ka soo baxay ururadii u dambeysay, waxaa la qabanayaa 10kii sanaba mar tartan kala ururo. Marka 6 bilood markay laysanka iminka xisbiyadan u harsan tahay, waa xaq, waa waajib, waa xaqay muwaadiniinta Somaliland leeyihiin in mar labaad loo furo ururada oo ay u tartamaan. Doorashada madaxtooyaduna qodobka 83aad dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya inay shantii sano mar qabsoon. Madaxtooyada quraata maaha, golo kasta oo aynu doorano deegaanka waa in shantii sano mar la doorto, baarlamaanka waa in shantii sano mar la doorto, golaha wakiilada, guurtidana waa in lixdii sano mar la doorto. Marka horta muddaxileedka golayaasha aynu dooranayna madaxtooyaduba dastuurkay ku qeexan tahay. Sidaa aawadeed maaha qiil, maaha ama dood, maaha ama maaha waxay xisaabta mucaaradku difaaci karaan furista ururada. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo haddaba ka duulaysa arrimahaasi, qodob xeerka number 14 madaxweyne markuu soo celiyey ee uu ku soo celiyey baarlamankan cusub, wuxuu soo raaciyey soo jeedin. Soo jeedintaasi waxay ahayd haddii ay dadka Somaliland akhriyeen ama horyaal iyo telefishinadiina saa warbixinta ku sii daysteen ama warqadyo imika soo baxayba, qof kastoo aqoon-yahan ama mutacalima ama dadka Somaliland wax akhriyaaba ay arkaan, madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey si mas'uuliyad leh isagoo gudanaya waajibkiisa dastuuriga xeer kaste oon waafaqsanayn xeerarka dalka ee la shaqada ah iyo dastuurka waddanka inuu ku soo celiyo golaha wakiilada isagoo soo jeedintii wax kabeddelka soo raacinaya. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi hal la iswaafajiyo doorashada golaha guurtida iyo furista ururada isku waqtiya. Marka xeer 14 oo 6 bilood ka hor timay ururada la furo iyo guurtidii oo inay sanad doorashada wakiilada kadib la qabto, labadaasaa isku beegmay buu leeyahay, hala kala bahaleeyo. Waxa kaluu leeyahay xeerka 91 ee doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha qodobkiisa 80aad isagana hala waafajiyo xeer 14. Kaasina muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa ururada waxaa lagu soo dooranayaa golayaal deegaan. Maanta golayaasha deegaanka waynu dooranay buu leeyahay. Marka ururada waxaa la rabaa in si toosa loo doorto sidii madaxweynaha loo dooran jiray. Sidaa awgeedna xeer 14 waa in lagu soo daraa in doorasho toosa oo tii madaxweynahoo kale ah la geliyo oo lagu tartamo oo codka wadarta guud urur kasta intuu ka helay laisu geeyo waddanka, dabeetana saddexda urur ee ugu codka badan ay noqdaan xisbi. Ujeedka madaxweyne waa nooca. Sidaa aawadeed anugu ma arko sabab sas keenaysa ama qas iyo qalalaasa keenaysa ama xildhibaanka la doortay ee golaha wakiilada jooga tusinaysa dan xisbi leeyahay iyo dan xukuumadi leedahay. Meesha waxa taalla waxa weeyaan dantii muwaadinku leeyahay. Anugu aragtideedana waxaan qabaa sida maanta la damcay in ururada la furayo lagu doorto inay ku jirto mustaqbal weyn oo waddankana. Waayo dhe ururada hore aynu soo dooranay ee maanta xisbiyada ah ee saaxadda ku jira ee aynu inta badan ka mid ahayn waxay ahaayeen xisbiyo ku yimid golayaal deegaan iyo qabaa'il iyo reere iyo odayaal iyo dad ay ururiyeen. Kan maanta waxaa la rabaa xisbiga ee kartida leh, ee siyaasadda leh, ee aragtida leh, ee qorshayaasha leh waddanka iyo dadkaba ee ka iibin karaya dhalinyarta Somaliland, 30 jirka, 20 jirka, ummadda u ooman 134 sannadood dowladnimada ilaa maalinta gumaysigeena qabsaday ilaa maanta dadkeenna waxay raadinayaan dowladnimo iyo aqoonsi iyo madax banaani bay raadinayaan. Rikoorka adduunka waxay loogu jirta 26 June ilaa 1dii July inaynu haynuun dal madax bannaan. Intii ka dambaysay halgan baynu ku jirnaa. Sidaa aawadeed aan waxaan soo dhaweynayaa siyaasadda in ururada la furo, isla markaana shacbiga Somaliland maanta ay kala doortaan cidda hogaamin lahayd, xisbiyada hogaamin lahaa, Xisbiya afkaar ku dhisan. Markaa gabayga gaariyee ahaa midho dare haddaa beri duuduub ku liqi jiray door ku xabsanaya dibxiinu ku hoos jiro, taasay maanta bulshadeenu taagan tahay. Waana rabitaan bulsho. Qof hor istaagi karaa ma jiro, baarlamaan hor istaagi karaa ma jiro, mucaarad hor istaagi karaa ma jiro, madaxweynaha laftiisa ma hor istaagi karo. Tartanka ururada ee la qabanayo waxaan arkayaa in ay sas weyn ka muujiyeen xisbiyada mucaaridka. Anigu sida runtii markaa sidaa u eegayo, axsaabtani 10 sannadood bay waddanka joogtay oy talada haysay oy maamulaysay. Tusaale yaroo kooban baan ku siinaya doorashooyinkii imika u dambeysay la galay. Xisbiyadani waxay in badan ku duudsiyeen muwaadiniin badan oo waddanka Somaliland u dhalatay inay xuquuqda dad wax doorasho iyo in la doortay inay wax doortaan ay helaan. Rag badan oo golayaasha inay yimaadaan mudnaaba ay hor isjoogsadeen. Yani waxay ahaayeen saddex xisbi oo kooto u xidhaya siyaasadda kabasay doonaan. Sidaas aawadeed anuu waddanka Somaliland markaa mustaqbalkiisa ka talinayo, mustaqbalka walaalahay ka talinayo, kaaga ka talinayo, kayga ka talinayo, doonaya inaan waddankan rabay ee inta badan usoo dhibata helo, waxaan rabaa inuu waddankaasi noqdo waddan siyaasadiisa iyo hogaamiyaashiisu ay dadkiisa ka iibinayaan wax cad iyo siyaasad cad oo aanu noqonaynin markuu madaxweyne iska fadhiisto meesha inuu haddana baryo lagaga dejiyo, ka kale soo socdaana inuu kusoo fuulo indhala'aan iyo sharciga ummadda inuu si qaldan ugu sheego iyo inuu maaragtay meelo noocaas kala soo bado. Wuxuuna soo jeedinayaa xisbiyada maanta jooga, weliba kuwa mucaaridkaana u sheegaya, hadday ku tahay arrintani culays, waxa weeyaan waa qalad siyaasi ay sameeyeen. Maalintii doorashada wakiiladii ay kala heshiiyeen wakiiladii deegaanka in madaxweynaha mar la wada qabto, maalintaasi u furnayd inay xeer number 14 kala heshiiyaan madaxweynaha, oo shacabkuna warkamu haynina maanta way khiyaameyn kari lahayd. Maalintaasi anugu Waddani baan ka mid ahaa, xisbiga Waddani waan weydiiyey hoggaankiisa iyo madaxdiisaba, xeer 14 maxaynu ka yeelaynaa haddii ay doorashada deegaanka iyo baarlamanka la wada qabto? Waxay yidhahdeen doorashada madaxweynaha kasoo horreynaysa bay yidhahdeen. Sidaa aawadeed anu waxaan leeyahay sirmaqabar raxmaanka u sahane ummadda Somaliland Ilaahay baa yani ka indhasaabayay in loo heshiiyo, in xorriyaadkooda iyo maaragtay sabaabulkooda iyo xuquuqdooda dastuuriga laga hor joogsado. Sidaa aawadeed maanta waqtigeedii baa yimid. Kii soo baxaya waxaan leeyahay, haddaad soo baxayso 10 sannadood baa waddanka joogtay, soo bax, laakiin cabsida joojiya, ummadda maaragtay xuquuqdooda ha ka duudsiina, tafsiirka qaldanna ka joojiya. Golaha wakiiladana waxaan u dirayaa fariin kaliyaad. Saaxiibayaal, ma aha laba sideedkaas inay yihiin laba sideedka ummadda ugu aqoonta badnaa, ma aha inaad tihiin. Waxaa ku timaada nasiib iyo qadar Ilaahay iyo weliba ummadda idiin soo dadaashay ayaa ku timaadeen. Waxaa raacdaan wixii ummadda iyo dalka iyo dadkaba u dana. Ha u danaynina xisbi iyo madaxweyne iyo mucaarid iyo muxaafid iyo qabiil midna. Waxaa u danaysaan maxaa ummadda u dana, maxaa bulshada u dana. Furista ururada siyaasadda hadday u dan ayaa u dana maantee taageera. Mooshinka wadaan joojiya kala qaybsanaantiina. Xeerka haddaa fahm weydaan ama fasiri kari weydaan ama culays laydinku saarana, waddanka wuxuu leeyahay maxkamad sare, maxkamad sare u diro tafsiirka kasoo bixisa raaca.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.